Maanta oo bishu tahay 29-kii bishii January 2017-kii, waxa aanu maanta aan doonaynaa inaannu war-saxaafadeedkaygan ku soo koobno oo aanu kaga hadalno. Sidaa ogtihiin, wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saaray guddi ka hor tagta qiimo dhaca shilinka Somaliland. Guddidaasoo dhowaan iyadoo ka duudaraysa go'aankii ay soo saareen golaha wasiiradu ee ku taariikhaysnaa 2012-kii bisha 24-kii January 2017-kii, go'aankaasoo salka ku hayey qodobo fara badan oo wax laga qabanayo qiimo dhaca shilinka Somaliland. Waxaannu maanta sii ambaqaadnay qorshihii aanu kaga hortegaynay qiimo dhaca shilinka Somaliland oo haddaan soo kooba ah saddex qodob. Mid waa kow, waxaanu la kulannay ganacsatada qaadka, annagoo heshiis isfaham isla meel dhignay. Waxaa ka hadli doona guddoomiyaha baanka, insha Allah Cabdullaahi Kariim. Waxaa isaguna dhinac ah sariflayaasha ka ganacsada suuqa isku beddela shilinka Somaliland ama iyo shilinka doolarka, lacagta doolarka ah, kuwaasoo iyaguna saamayn ku leh digreetadii la soo saaray madaxweynuhu Jamhuuriyadda Somaliland uu soo saaray iyo go'aankii guddiga kalfadhigii aan caadiga ahayn ee golaha wasiiraduba. Waxaan markaa isnagana aanu ka hadalnay sidii qorshe u ahaa heshiiskii noo dhexeeyey ama wadahadalkii aanu gallay shirkadda Telesom iyo Dahabshiil oo aanu iyagana kaga joojinaynay $100 wixii ka yar. Waxaa ogeydeyn war-saxaafadeedkii ugu dambeeya aanu soo wada saarnay wuxuu ahaa inaannu saarno guddi farsamo oo soo eega ama soo dersa wakhtiga ugu kooban ama ugu yar ee lagaga saari karo muxuu ahaaye Zaadka iyo eDahabka systemka. Waxaanu saarnay niman khubro ah oo aqoon iyo waayo aragno u leh IT-da, oo aan u arkayn inay dhex yihiin, oo aan u arkayna inay khibrad weyn u leeyihiin. Guddidaasoo si dhaqso ah u howlgeli doonta. Waxaan u qoray shirkadaha eDahab iyo Telesom ama Zaad Service qoraal caddaynaya inaannu magacawnay guddigaas oo soo eegi doono systemkooda wakhtiga ugu yar ee hawshaa lagu qaban karo. Taa waannu qabannay. Waxaa maalmahan suuqa lala dhex marayey ama qolyaha jariduu qorayeen mar haddaa hawshaa guddi loo saaro dib laysugu iman doono. Waxaannu shacbiga Somaliland ka dharginaynaa, u sheegaynaa in hawshayda oo aanay ahayn mid joogsanaysa, oo aannu daba soconno, oo hawshaydu ay si wanaagsan oo habsameeya u socoto, oo go'aankani fuli doono, oo sida xukuumaddu rabto iyo sida sharciga iyo qawaaniintii la soo saaray ay ku fadhiyaan ay fuli doonaan ayaan shacbiga u bayaaminaya oo aan ka dharginaya oo aan leeyahay ka niyad jabina. Waxa weeye wixii aanu soo saarray wuu soconayaa. Saakaba waanu fulinay qorshihii intii ugu faraha badnayd dhammaanteed. Inta dambe waxaa idiin sharaxi doona sida waxyaabaha suuqa iyo arrimaha sarifka iyo qolada kaashka ee wax ku iibiso ay ka mid yihiin qaadlayaashu, sida aanu wax uga qabannay iyo heshiisyada aanu isla galnay. Waxaa idiin sharaxi doona oo iga dambayn doona wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo guddoomiyaha baanka oo iga dambayn doona. Laakiin shacbiga waxaan u sheegayaa oo fariinta aan u marinayaa ay tahay warbaahinta in haba yaraatee aanu jirin dadaalkayaga iyo habsami socodkayaga inuu yahay mid joogto ah, mid aanu kaga midho dhalinayno, mid aanu socodsiinayno wixii aanu soo saarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.